Xaas ma leeyahay Ibliis?
Ibliis xaas iyo caruur horta wuu leeyahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, sheikh.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaan ku hayaa dhowr su-aalood oo ku saabsan shaydaanka.
Haye, Allaha sahlo.
Sheeg magaca shaydaanka ka hor gaalnimadiisa.
Shaydaanka Ibliis intaanu gaaloobin ka hor waxaa la dhihi jiray magaciisa Cazaaziil. Kunyadiisa ama naanastiisana Abukurduus bay lagu naanaysi jiray, sida ay taariikhyahanadu sheegaan. Ilaahay baana inaga og.
Haye. Maxaa laga abuuray shaydaanka?
Waxaa laga abuuray, sida Qur-aanka iyo xadiiskaba ku taalla, naarta, weliba khaasatan dabka iyo holaca carabadiisa hore ayaa laga abuuray.
Ha, muxuu shaydaanku samayn jiray ka hor intaanu gaaloobin?
Wuxuu ka shaqayn jiray oo Ilaahay uu xil saaray inuu arladan jinkii joogay oo bani aadamka ka horreeyey inuu edbiyo. Adduunka ayuu boqor ka ahaan jiray. Markii dambe Ilahay baa sare u qaaday, malaa'igta lagu dhex daray, kadibna kibir baa qalbigiisa galay, walciyaadu billaah.
Sax. Muxuu u diiday inuu u sujuudo Aadam, Nebi Aadam calayhi
Nebi Aadam calayhi salaam wuxuu u diiday inuu sujuudo kibirka iyo xasidka ku jira awgeed. Wuxuu yidhi isaga waxaa laga abuuray dhoobo, anna waxaa laga abuuray naarta, saa aawadeed ma sibnin. Saasuu ku dooday, walciyaadu billaah.
Xaas ma leeyahay Ibliis?
Ibliis xaas iyo caruur horta wuu leeyahay, laakiin xaas inuu leeyahay wuxuu yidhi Alimaamu Shacbi raximahullah: "Hada zawaajun lam nashhadhu." Kaasi waa guur annaan ka qayb gelin. Marka shaydaanku inuu naag leeyahay in kale lama garan karo.
Sax. Xarshiga Ibliis halkee ayuu ku yaalaa?
Carshiga Ibliis wuxuu ku yaalaa badda dusheedu ku yaalaa. Waa sariir weyn oo ku fadhiisto.
Muxuu badda uga dhigay carshigiisa?
Badda wuxuu uga dhigay carshigiisa, wuxuu ku dayanayaa Ilaahay. Waa Ilaahay Qur-aanka wuxuu nagu sheegay: "Wa kaana carshuhu cala almaa." Ilaahay carshigiisu wuxuu ahaa biyo korkood. Marka maadaama shaydaanku uu dee Ilaah sheegto ama ilaahnimo sheegto, sidaa awgeed badda dusheeda iyo biyaha korkoodu carshigiisa iyo sariirta uu ku fadhiisto uu ka dhigay, ciyaadan billaah.
Yaa la walaal ah Ibliis?
Ibliis horta cid la dhalatay garan mayno, laakiin dad si macnawiya ula walaal ah baa jira oo Qur-aanka lagu sheegay. Qaala Allahu tacala, ilah wuxu uhi: "Walaa tubadir tabdiiran, ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin wa kaana shaytaanu lirabbihi kafuura." Dadka markaa israafka sameeya, xadgudubka xoolahooda, maalkooda, nimcada Ilaahay siiye ku xadgudba ee saa u daadaadiya, kuwaasi shaydaankay la dhashay buu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Kuwaasunbaa la walaal ah, walciyaadu billaah.
Sax. Maxaa Ibliis loogu bixiyey shaydaan?
Shaydaanka waxa loogu bixiyey because waa mid shar badan. Ereyga shaydaanku oo waxa sharka badan ee xumaan mooyaane wax kaloo wanaagaan ku faran weligii. Waxaa kaloo la dhahaa rajiim, oo waa mid dee naxariista Ilaahay ka dheereeyey. Shaydaan arajiim, naxariistii baa Ilaahay ka dheereeyo, waa malcuun, wuu lacnadaysay. Ilaahay baa yidhi: "Lacanahu Allah," Ilaahay ha lacnado. Tii nebi Ilaahay iyo tii nebiyada iyo dadka muuminiinta intuba lacnadiis way ku dhacday shaydaanka, walciyaadu billaah.
Sax. Halkuu fadhiistaa shaydaanku?
Shaydaanku wuxuu fadhiistaa, sida ay axaadiistu tilmaamayaan, hadhka iyo milicda dhexdooda ayuu fadhiistaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Halka ay iska galaan milicda iyo maaragtay, subxaan Allah, iyo hadhku ama hoosku halka iska galaan buu fadhiistaa. Waana ku xaaraan ama waa lagu manciyey diinta Islaamka inuu qofku halkaa fadhiisto, meel qaybna hadh jidhkiisuna qaybna hadhka tagto, qaybna milicda iyo bacadka tagto. Waana meesha uu fadhiista shayaadiintu.
Sax. Suuliga shaydaanku halkuu ku yaalaa?
Suuliga shayaadiintu waa dhegta aadamaha taariku salaadka, halkaasuu kaga kaajaa, uu ku saxaroodaa, ciyaadan billaah. Qof kastoo salaada subax ka tegay, nebigu wuxuu dhahay: "Hada rajulun baala shaytaanu fii udunihi." Ninkaa shaydaanka ayaa maaragtay dhegta kaga kaajiyey. Marka suuligiisu waa dhegta aadamaha.
Sax. Muxuu ku qoslaa shaydaanku?
Wuxuu ku qoslaa afka la kala hayo ee hamaansanaya ayuu ku qoslaa, hindhisadana wuu ka naxaa.
Halkuu u hoydaa shaydaanku?
Wuxuu u hoydaa sanqaroorka iyo halkaas sanka dhexdiisa u hoydaa. Shayaadiinta oo dhan ay u hooyataa. Sidaa aawadeed ayaa layna faray weysada subaxii iyo mar kastaba inaan istinthaar wal istinshaaq, inaan biyaha sanka lagu arooriyo laga soo saaro haddana, si shayaadiintu uga yaacaan. Iyo hindhisada oo Ilaahay jecel yahay. Wuxuu ku jecel yahay Rabbigeen waxaa ka mid a inuu shayaadiintii meesha ka baxayaan.
Muxuu shaydaanku iyo jinku ay cunaan?
Waxay cunaan kow, qof kasta oo aan bisinka qabsanin horta waxbay la cunaan oo aan magaca Ilaahay xusin. Waxa kaloo ay cunaan, siday nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, lafaha aynu inagu markaa hilibka ka cunno, hilib baa Ilaahay u saaraya cunto. Sidoo kale saalada adhigeenna iyagana waxay calaf u tahay ama waxa daaqa xoolahooda iyo adhigooda.
Maxaa weyneeya shaydaanka?
Shaydaanku wuxuu la weynaadaa mar kastoo la caayo wuu weynaadaa. Laa tasubu shaydaan buu dhahay nebigu, shaydaanka ha caayina, haddaad caydaan wuu weynaanaya, weynaanaya, weynaanaya. Laakiin waxaad tidhahdaan bismillaahi, markaad bismillaahi tidhahdaan wuu yaraanayaa, duqsi yar ama quraanjo yar buu ka hooseynaya, ka yaraanaya.
Sax. Sidee shaydaanku u socdaa?
Wuxuu u socdaa, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, wuxuu ku socdaa kab keliyuu ku socdaa, kabna wuu cagaagan yahay, lug keliya ayuu kab ku qaataa, kabta kalena wuu cagaagan yahay. Nebiguna wuu manciyey oo wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, qaabka noocaasa shaydaanka u socda qofku ama waa inuu isagoo labadiisa cagoodba cagaagan yihiin socda ama isagoo labaduba kaba u sitaan. Laakiin haddaad mid kab ku qaadato midna aad cagaagan tahay, waa socodkii shaydaanka, ciyaadan billaah.
Muxuu Ibliis ugu jecel yahay adduunka?
Ibliis wuxuu ugu jecel yahay fitno kasta inay meeshaa fitna ka dhacdo ayuu ugu jecel yahay. Wuxuuna weliba ugu sii jecel yahay fitnada ka dhex dhacda ninka iyo naagta isqaba ee furniinka, markuu furniin dhaco ayuu ugu jecel yahay, ciyaadan billah. Ilaahay baanu ka magan galo.
Muxuu Ibliis ka quustay?
Ibliis wuxuu ka quustay in lagu caabudo shaydaanka jasiiradda Carbeed, oo nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, ya-isa shaydaanu, shaydaankii wuxuu ka quustay in lagu caabudo jasiiradda Carbeed, laakiin wuxuu hawshiisu ay tahay taxarush, inuu dadka isku diro, madaxa isu geliyo, diradiraale iyo xan iyo balaayo iyo dil iyo dagaal. Waana sababta aad mar walba u maqlisid dagaalada ka dhaca Bariga Dhexe. Bariga Dhexe shaydaankii ayaa madaxa isu wada geliyey, walciyaadu billah, oo u badan wadamada Islaamka.
Aayaddii shaydaanka ka ooyisay waatee?
Aayad qur-aan oo shaydaanka ka ooyisay waxay culummada ay sheegaan, mufasiriintu, aayadda ku jirta Suuratu Aali Cimraan ee Ilaahay uu ka waramayo naxariistiisa iyo raxmadiisa: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah. Kuwa markay faaxishiyo xumaan sameeyaan, waa dembi weyn weeyaan, ama naftooda dulmiyaan, yacni dembi weyn mid yarkay doonaanba markay galaan, dakaru llaha, Ilaahay xasuusta, fastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Ee Ilaahay dembi dhaafka weydiista ee aan ku adkaysanin dembigii ay sameeyeen, kuwaa Ilaahay subxaana watacaala wuu u dembi dhaafaa, waayo cidaan Ilaahay ahayn oo dembiga dhaaftaa ma jirto. Aayaddaasi markay soo degtay shaydaankii wuu baroortay, waayo Ilaahay naxariistiisii waxay ku tusinaysaa sida kuwii kabaa'irta galay inuu Ilaahay u dhaafayo subxaana wa tacaala.
Ibliis qof ma iska dhigi karaa?
Ha, tashkiilka wuu qaataa, qof bani aadam iska dhigaa. Xitaa xilligii nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo raacay dagaalkii Beder, ayuu gaaladii la socday isagoo oday weyn iska soo dhigay. Markii dambe oo odaygii la dhihi jiray Suraaqa binu Malik, markii laakiin malaa'igta ay timi ayuu cararay. Waa kii Ilaahay Qur-aanka kaga warramay ee uu lahaa innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, Ilaahay baan ka baqanayaa, ee meeshii ka cararay. Sidoo kale waa kii markii Nebi Maxamed ay rabeen gaaladu inay dilaan, waa kii iska soo dhigay odaygii Suraaqa binu Malik, waana odaygii tilmaamay in Nebi Maxamed la dilo, ayagoo aanay Quraysh warba u haynin ama go-aanka aanay qaadanin, ku hambaliyeeyey, soo dhaweeyey in Nebi Maxamed la dilo salawaatullahi wasalaamu caleyh. Taasi waxay sheegaysaa inuu Ibliiska shaydaanku iska dhigo bani aadam. Waxaa kaloo iska dhigi karaa eyga madow. Nebiga wuxuu dhahay eyga madow waa shaydaan. Wuxuu iska dhigi karaa alxayata oo ah masaska iyo abeesada iyo halaqa iyo wixii meelaha yaaca, ciyaadan billaah.
Dharka shaydaanku ugu jecel yahay waa kee?
Dharka uu gashto wuxuu ugu jecel yahay maryaha cascas ama guduudan. Sidaa awgeed saaxiriinta iyo saxarada calaamadaha iyo astaanta iyo tilmaamta aad ku garanayso kow waxaa ka mid a wuxuu gashanayaa dhar wada cas oo midabkeedu casaan dhinjar uu yahay oo dhibic yar oo kalar kale ahyaanay ku jirin. Haddaad aragto qof sidaas ah, ka fogow. Nebigu wuu diiday calayhi salaatu wasalaam in dharka noocaasa la gashtay wada casaanka ah, waayo shaydaanku waa dharku ugu jecel yahay weye, walciyaadu billah.
Siduu u eegyahay Ibliis?
Ibliis almalcuun Ilaahayna ma tuso wejigiisa, laakiin si foolxuma ku dhan, waayo Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala markuu ka warramay geedka la dhaha shajarata zaquum, dalcuha kaannahu ru'uusu shayaadiin, waa geed ka baxa naarta jahanamo dhexdeeda, madaxeeda waxaad muddaa geedkaas madaxyada shayaadiinta. Marka geedkaas wuxuu eegyahay madaxa shaydaanka. Si kale haddaan u dhigno, shaydaanka laftigiisu madaxiisu wuxuu u egyahay geedka, sida geedku u egyahay, sida wejiga bani aadamka ee insaanka quruxda badan lamaahe, shaydaanku waa foolxumaa ku dhan, walciyaadu billah.
Ma jiraan dad ka xun Ibliis?
Way jiraan dad kasii xun oo kasii liita Ibliis ayaa jira. Kuwaasna waxa weeyaan waxaa ka mid ah Qowmuluudka ka mid a, waayo Ilaahay Qur-aanka wuxuu noogu sheegay: maa sabaqakum biha min axad min alcaalamiin. Ficilka qowmuluudka, qoom reer qowmuluud ugu horreeyey oo jin iyo insi ah oo jiray may jirin. Taasi waxay sheegaysaa insaanku marka uu shaydaan uu noqdo, isaguu shaydaanoobo, inuu ka xumaan karo ibliiska malcuunka. Dad badan baa jira oo bani aadama oo insiya oo ka xun shayaadiinta, walciyaadu billaah. Waxaana loo yaqaanaa kuwa shayaadiin al ins, shayaadiinta insiga loo yaqaano.
Waa maxay ujeedada Ibliis?
Ibliis ujeedadiisu waa inuu dadka baadiyeysiiyo oo uu lumiyo. Ujeedadiisu waa intaa, iyo inay naarta ay la galaan. Intaas ayuu hadafkiisa, ujeedadiisu waa intaa.
Ibliis dadka miyuu qasbaa?
Ma qasbo. Shaydaanku ma ku qasbay, laakiin wuu ku waswaasinayaa. Wuxuu ku waswaasinaya qalbigu kaa soo gelaya, min shari lwaswaas alkhannaas weeye. Qalbigaagu ku jira, kuma qasbi karo oo maanta intuu ku qasbo kuma dhihi karo waxay waxaa samey. Sidaa awgeed baa shaydaanku marka Ibliis uu galo naarta ayuu khudbad akhrinaya, Qur-aanka lagu sheegay. Markaasu wuxuu dhahayaa: awood korkiina kuma lahayn, macnaha idinmaan qasbin. Taa macnaheed waxa weye shaydaanku dadka ma qasbo, keliya waxbuu usoo bandhigaa, dadka iyagu iska raaca, walciyaadu billaah.
Ciidanka Ibliis yaa ka mid ah?
Ciidanka Ibliis way fara badan yihiin. Shayaadiinta Ibliis waxay u qaybsan yihiin kuwo jin ah iyo kuwo insiya. Kuwa jinka ah ee u adeegaa way fara badan yihiin. Cafaariid baa ka mida, maaruudada ka mida, waa noocyo ka mida jimanka. Jimanka ayaa noocyo fara badan leh. Kuwaasoo dhan waxay u adeegaan shayaadiinta. Laakiin insiga waxaa ka mid a ciidamo shaydaanka Ibliis u adeega. Kuwa waxaa ka mid a dadka xanloogayaashaaba ka mid a, kufaarta ka mid a, dadka isku diraa ka mid a, subxaan Allah, markhaati beenaalaha ka mid a, khamrilaha ka mid a. Waxaasoo dhan, dembiyada waxa galo oo dhan ee dadka baadiyeysiiya kulligood waxa weeyaan waa acwaanu Ibliis wa junuudu Ibliis ajmacuun, ciidankii Ibliis weeye, walciyaadu billaah. Waxaa kaloo jira dad Ibliis ciidankiisa ka mid yahay. Nin baa gabyo wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa buu yidhi min junuudi Ibliisa xataa irtaqaytu. Waxaan ka mid ahaa ciidanka Ibliis ilaa aan sare u aaday oo darajo sare gaadhay. Wa asbaxa Ibliisu min junuudi, oo Ibliis junuudeeda iyo askarteeda ka mid noqday, ciyaada billah.
Su-aashii u dambeysay, muxuu ka naxaa shaydaanku?
Shaydaanku wuxuu ka dhaxaa qofka toobadda keena. Toobadda u fiirso, shaydaanku imise sannadood buu qofka ku dadaalaya inuu baadiyeysiiyo. Waxaa laga yaaba 70 sannadood inuu geed ku xidhxidhay, silsilad ku xidhxidhay, meel khamriga uu ka cabay, meel uu ku zinaysanaya, meel dembiye waaweyn, kufri iyo gaalnimo uu ku jiray. Mar qura uu toobad keenay ayuu wuxuu dhahayaa: tolla ayey, tolla ayey, maanta ii dhammaatay. Ninkii uu toobad keenay maalintaasaa wadnuhu kala go'aa, walciyaadu billah.